Hanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal wararka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo soo hadasho wararka iyo warbixinaha aan halkan soo gelino. Aad ayaad u mahadsantihi saaxiibada nagu soo biiray, sidoo kale saaxiibadii hore noo daawan jiray ayaanu aada ugu mahad celinaa. Intaanan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale comment caafimaad qaba, caadifadna ka reeban aad noo reebto ninkii caytamaya yeelkeed. Fanaanad ka soo jeeda Somaliland iyo musician reer Jabuuti ayaa is aroosaya, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo. Arooskan cusub ee la shaaciyay ayaa dhammaanba waxa uu haystaa baraha bulshada, iyadoona dadka qaarba si ay uga hadlayaan. Haddaba haddaynu dul marno taariikhda Ilyaas Idris, dabcan waa wiilka aroosi raba Ugbaad Aragsane. Magaciisu waa Ilyaas Idris Caynaan, xirfadiisu waa musician. Waxa uu ka mid yahay ragga hoggaanka u ah waxtumidda wakhtigan. Waa reer Jabuuti. Waxa uu tumay heeso caan ah oo ay ka mid yihiin heesaha Igadaa Qabiil, heesta Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan Qaadaan ee laba mataan ah, heesta kale ee isla Mursal Muuse qaado ee Dhexdhexaadin, iyo heesta Ha-ooyin Aamo oo uu Sakariye Kobciye uu qaado. Heeso badan oo ku jira diiwaanka kuwa hirgalay ayuu isagu gacantiisa ku tumiyey, fankana muddo badan ayuu ku jiray, waxa uuna ka mid yahay bahda fanka ee Jabuuti. Ilyaas Idris Caynaan wakhtigan waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, waxayna dhowaan isguursadeen fanaanada Ugbaad Aragsan oo iyaduna ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska, kuna jira liiska fanaaniinta hirgalay. Weliba heesaheeda ugu horreeyey ayaa saameyn ku yeeshay dhagaha dhegaystayaasha, waxayna ku noqotay fanaanad caan ah. Haddaba dhanka kale haddaynu eegno Qamar Suugaani, waxa uu aroos cusub la galayaa Nasiin Cabdilaahi Sooraan oo isagana la shaaciyey dhowaan.